Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Si rasmi ayuu madaxweyne ku-xigeenku u daafuray
Manhajkii dhamaystirnaa ee Wasaaradda Diinta Awqaafta daabacday, isla markaasna iyadoo la kaashanaysa guud ahaan culimaaudiinka dalka. Waxaanu sameynay, maxaan ku dhahay, shirar kala duwan muddadii 2019 waanu wadnay runtii. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne, halkaan uga mahadnaqo shirkadda Heemo, iyadoo de ahayd shirkaddii fulisay oo halkaan nagala joogo, Xasan nagala joogo oo daabacday manhajka. Madaxweyne waxa uu kaabayaa Qur-aanka Kariimka ah. Ha, sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo, madaxweyne, halkan Sacad Cali Sheekh, wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Halkan wuxuu yimi iyadoo dee masaajidka uu dee maxaa dhankaas qabyo ka yahay. Wuxuu noo soo jeediyey beriga sanadii bar ka hor in la sameeyo maxadkan uu ahaado maxad ama masaajidka xagga sare lagu sameeyo maxad tababaraya macallimiinta iyo imaamyada masaajidada iyo, maxaan ku dhahda, guud ahaan wixii loo baahda. Runtii waa uga mahadnaqaya madaxweyne iyadoo arrinkaasina oo weliba miisaaniyaddan runtii uu noogu daray. Maanta maxadkii wuu dhammaystiran yahay. Waxaa idin January la furo, laakiin wad ogtoo dalkii xaalad ayuu runtii galay. Marka madaxweyne, dee kusoo dhawow manhajka. Runtii haddii aan yar kaaga warramana, wuxuu ka kooban yahay xisaabti, maxaan ku dhahdaay, luqadii Carabiga ahayd, siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, higaadiyo, maxaan ku dhahdaa, midaysan. Waxaa da madaxweyne lagu baysgareeyey wadaniyadii, waxaa lagu baysgareeyey in ardayga markuu Qur-aanka dhammeeyo uu ahaado arday, haddii Alla ku roon yahay, fahamsan waxa, maxaan ku dhahdaa, shareecada Islaamka iyo waxa looga baahan yahay, maxaa isaga looga baahan yahay, muxuu dalka uga baahan yahay, runtii fahamsan weeye. Manhajkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono mid guud ahaan dhaxalgal noqda. Aad madaxweyne umahadsanta, waan kaaga mahadcelinaynaa.
Wasiirada xukuumadda Somaliland, culimada madrasadaha ka socda, culimada kala duwan ee dalka iyo marti sharafta halkan inala joogtaba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Ujeeddadan isugu nimi waxa weeye furista maxadka tababarka macallimiinta Qur-aanka iyo imaamyada masaajidada, iyo sidoo kale daahfurka manhajka madrasadaha diiniga ah oo ay soo daabacday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Si xafladdeenu inoogu sii socoto, waxaan ugu horreyn u yeedhayaa inuu aayadaha Qur-aanka ah inoogu furo Sheekh Xasan Maxamed Cumar Jaabir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Dadaal kasta cid baa hormuud u ah. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu u fadhina maanta waxyaabihii ay wasaaraddu qorshaysay 2019-kii markii la bilaabay diiwaangelinta madaarista diiniga ah ee dalka oo aan hore diiwaangelin rasmiga u lahayn. Sidaa awgeed, midho dhalkii iyo dadaalkii ay sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo dowladda oo ay iskaashanayeenba, waxaynu maanta joognaa in midhihii aynu qeyb ka mida goosanno.
Waxaan u yeedhayaa si uu faahfaahin nooga siiyo arrimahaas oo dhan agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba mahad oo dhan iska leh, isugu keenkeenay halkan innaga oo runtii caafimaad qabna, nabadgelye ah. Allahuma laka alxamd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, madaxda jamciyadaha Qur-aanka Kariimka, culamaa udiinka qaybahooda kala gedisan, maamulayaasha madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah, guddiga manhajkan runtii maanta aynu fadhino daahfurkiisa samaysay oo ciddii nagala joogta, madaxda shirkadda Hema Books, saxaafadda, shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta guud ahaan. Halkaa waxaa iga muuqda Sheekh Maxamed Aadan oo runtii ka mid ah dadka Qur-aanka iyo muddii waqti badan geliyey. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Sidoo kale halkan waxaa iiga muuqda saaxiibaday, uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka maalgashiga, wasiirka boosaha isgaarsiinta. Dhammaantiin salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, iyo ciddii aan ilaaway. Intaa kadib, maanta waxaan u fadhinaa inaynu daah furno machadka tababarka macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah iyo imaamyada masaajidada dalka. Sidoo kale waxa aynu daah furaynaa manhajkii aynu u samaynay madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan rabaa uun inaan isyar dul taago manhajkaasi iyo taariikhdii runtii uu soo maray iyo ujeeddadii runtii keentay. Kadib markii wasaaradda diinta awqaaftu ogaatay, garwaaqsatay in loo baahan yahay manhaj midaysan, isla markaasina aynu u baahannahay, haddii ahaan lahayd higaada, haddii ahaan lahayd luqadda Carabiga kale, haddii ahaan lahayd siirada Nebiga alayh isalatu wasalaam, aynu runtii u baahan nahay, maadaama manhajkaasi uu ka horreeyey in aanu ogaano horta tirada madrasadaha Qur-aan Kariim imsaynu haysanaa, imse macallin baynu haysanaa, imsa maxaan ku rahdaayey bilaasha, arday intee la eg baa dhigata, imsaa habla ah, imsaa maxaan ku rahdaayey aan waxba bixin oo danyar ah, madrasadahaasi imsaa kira ah, imsaa maxaan ku rahda waqfi ah. Yani waxaasoo dhan bay wasaaraddu kaydisay xog ahaan. Waan u mahad celinayaa runtii Sheekh Jaabir oo nagala shaqeeyey arrintaasi, databaseka xogtaa lagu kaydinayay noo sameeyey. Runtii khayr Allaha siiyo. Markii inta aanu ogaanay wasaarad ahaan, waxaanu dee samaynaa dan maxaa loo baahan yahay, tallaabada xigta maxay tahay? Kow, waxyaalaha dee noo muuqday waxaa ka mid ahaa in la sameeyo manhaj, in maxaan ku rahday fasaxyada la mideeyo, in dareeska la mideeyo, in macallinka maxaan ku rahdaye madrasada dhigaya uu helo markay ugu yar tahay ixtiraam uu helo. Muxuu ku helayaa? Inaan u samayno maxaan ku rahday ID card u samayno, in maxaan ku rahdaye bulshadu ay garato. Waxaan runtii u mahad celinayaa macallin macallimiinta ka mid ah baa lagu qabsaday meesha yidhaahdo Tukaraq, isagoo malaha hawl u baxay. Yacni waxay noqotay in kaarkii wasaaradda la soo baxo, isla markaasina ay ciidanka runtii anoo aad ugu mahad celinaya ay wasaaradda la soo xiriiraan, sidaa markaa maxaan kula lagu soo daayay. Waa dareemi karta markaa kaarka wasaaradda qiimaha uu leeyahay. Markii markaa aanu macallimiintii diiwaan gelinay oo madrasadii diiwaan gelinay oo xogta intaas aanu helnay, waxaanu samaynay in aanu manhaj ka fakerno. Waxaanu u yeernay halkan culamaa udiin kala duwan, halkaan ugu yeernay. Habeenana baa runtii halkaan la fadhiyey culamaa udiinkii maxaan ku rahday magaalada Hargeysa iyo qaar gobollada nooga yimi. Waxaa runtii ka dhashay in la sameeyo guddi ka kooban lix xubnood oo maanta ay nagala joogaan Sheekh Suldaan Axmed iyo Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo Sheekh Mubaarak Muuse ay nagala joogaan, oo runtii culimmada soo xushay. Yaro kaloo naga maqan oo maxaan ku rahday Xuseen Faraa'id ka mid yahay, maanta hawl bay runtii yeesheen. Marka iyagaa la soo saaray. Culimmadaasi 6 bilood bay halkan fadhiyeen, dib bay u jeegareeyeen, waa la maxaan ku rahday kadib bay ogolaashihii in lasoo daabacay ay bixiyeen. Kadib waxaa dhacday in kimiyaddii lasoo daabaco. Dee bini aadam baa layahayo, waxbaa qaldami karaa. Yacni ugu yaraan shan jeer ayaa culimmadu dib u hubiyeen, ay celiyeen, ay hubiyeen, ee dib loo celiyey. Kadib baa maxaan ku lasoo daabacay.
Daabacaaddiiba haddana aanu markii aanu aqrinay, aanu eegnay oo culimmadii aanu bandhignay, haddana waxay noqon in daabacaad kale la sameeyo oo kuwii daabacnaa aanu maanta istoodhada ku hayno oo aan ugu talagelin in maxaan ku rahda la bixiyo. Waan u mahad celinayaa runtii cid kastoo ka qayb qaadatay. Culimmadaasi runtii har iyo habeen shaqadu waxay bilaabi jireen 5ta subaxnimo, waxaa laga yaabaa inay ku gaadhaan 11ka habeennimo mararka qaarkood, halkan ay ku quraacdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasan hagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ka siiyo, sababtoo ah maanta waa taariikh oo markii ugu horreysay Somaliland ay yeelato malcamadaheeda Qur-aanka Kariimka ah manhaj weliba ka yimaada culimmada iyo maxaan ku rahday ahl Qur-aan ka yimaada. Sababtoo waxaanu eegaynay cidda lagu fulinaya ee fulinaysa manhajkaasi waa idinka. Haddii aanu idinkeeda ka iman, waxaa laga yaabaa in uu maxaan ku rahday suuro geli waayo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, cid naga caawisay arrintaasi ma jirto aan ka ahayn xukuumadda Somaliland runtii naga caawisay xagga daabacaadda oo ay naga caawiyeen shirkadda Hema Books oo nagala joogo maanta agaasimaheeda Xasan, oo in muddo aanu runtii wada shaqeynayna, iyagana aad baan runtii uga mahad celinaya. Sida aan sheegay runtii manhajkaas ujeeddadaasaan runtii ka leenahay, faahfaahinta runtii wasiirka maxaan ku rahday uga aan khudbadiisa rasmiga ah aan runtii u dayn doonaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo iyaduna shirkadda Hemasan horeba u sheegay, oo runtii fikirkan markii aan ula tagnay guddi u saartay shirkadooda ah, runtii aanu wada shaqaynayn har iyo habeenba, iyagana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda diinta waqaafta oo runtii gacan buuxda siiyey guddida manhajka runtii qoraysay, har iyo habeenna waxaan ku dhahday garab taagnaa. Waxaa runtii waxaasoo dhan hogaaminteeda iyo siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadeeda lahaa wasiirkeena Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, oo runtii annaga aanu ku shaqaynaynay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda uu dhigay. Annagu gacanyarahaasi baanu nahay, isagaanu caawinaa, isagaanu maxaan ku dhahdaayey la shaqaynaa. Marka isagaa runtii lahaa istaraatiijiyadii fikirkaasi lahaa, waanu runtii isagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo maxaan ku dhahda ka qayb qaadata. Waxaan usoo gudbayaa maxadkan. Halkan dhowr jeer baan macallimiinta ugu qabanay dowro. Halkan ayay ahayd 2018 aakhirkeedii bay ahayd. Fikirka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa lahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, Sacad Cali Shire baa wuxuu runtii nagu dhaliyey: warniyow maad samaysaan maxad tababara macallimiinta Qur-aanka iyo imaamiyada, isla markaasina inta laga helaya dhisme aad ka fulisaan masaajidka xaggiisa sare. Maanta waa idinka arkaya, xafiiskii waa kaa, wax kasta oo loo baahnaa, hadday noqoto manhaj, hadday noqoto culimadii dhigaysay, hadday noqoto goobtii, hadday noqoto projectorkii, hadday noqoto dhammaan wixii qalab u baahnaa, maanta halkan runtii noogu diyaarin. Waxaanu doonaynaa inaanu maxaan ku rahdaayey horumarkaas ka qayb qaadano. Waxaa intaasi dheer inaanu sameynay policygii maxadkan lagu maamuli lahaa, isagana waanu dee samaynay, waayo wuxuu u baahan yahay siyaasad lagu maamulo hagta ayuu u baahan yahay. Macadka maanta wuxuu diyaar u yahay inuu tababaro bixiyo, imaamadii tababaro, oo haddii Alla kuu roon yahay uu tababaro macallimiintii, sidoo kalena uu sameeyo cilmi baaris uu sameeyo. Aad baa runtii arrintaasina aan jecelahay inaad nala dareensanaataan, islamarkaasina gacan nagu siisaan macadkan. Waxaanu rabnaa in haddii Alla ka dhigo lagu bilaabo maalinta Arbacada iyo Khamiista tababarkii ugu horreeyey ee ah maxaan ku rahdaye macallimiinta Qur-aanka laguna tababari doono manhajka maanta aynu dee daabacnay ee aad maxaan ku rahdaye arkaysaan. Warkii runtii waan badiyey, waan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaasi naga caawisay. Maalintaa markii wasiirka runtii arrintaasi uu sidaa nagula taliyey, ay wasiirka runtii ka sheekaysteen wasiir Khaliil iyo Sacad, waxay noqotay in maxaan ku irahda annaga wasaaradaha markaa naloo soo gudbiyo. Sidaa marka aanu runtii ku shaqay idinka arkay maanta meesha aynu fadhino. Masaajidka runtii qiimaha uu leeyahay waad fahmi kartaa. Dowladaha lagu dhisi jiray xilliga Nabiga alayhi salatu wasalaam, yacni waxa ummaddan iyo khayrkan soo gaarayba masaajid baa maxaan ku rahdaa uu ahaa madaxtooye u ahayd. Annagana waxaan rabtay inaanu dadka barnaanu doonayna haddii Alla ka dhigo. Marka wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sacad Cali Shire. Waxaan doonaynaa uun inaan halkan lagu ilaawine uu macadka yeeshada dhismo kale, halkan ay si ka noqoto insha Allahu taala, taana waa la gaari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii doonayaa sidoo kale inaan u mahadnaqo jamciyadaha Qur-aanka Kariimka oo iyaga runtii gacan nagu siiyey hawshan qiimaha leh, hadday noqoto diiwaangelintii, haddii ay noqoto maxaan ku manhajka, haddii ay noqoto maamulka madrasadahaba. Aad baa runtii mahadnaq ballaaran halkan uga jeedinayaa sida har iyo habeen runtii ay noola garab taagnaayeen, maxaan ku dhaha talo iyo tusaaleba. Hadalkii waan badiyey, soo dhowaada. Waxay ahayd inaan idin soo dhaweeyey buu de qorshuu ahaa. Aad baan runteeda kaga mahad celinaynaa. Waxaana runtii jecelnahay sidaad noo garab taagneedeen in maxaan halkaa laga sii wado manhajkanna maxaan ku rahdaa uu sidaasi Hirgalaan rajaynaynaa. Aad baa runtii umahadsantii marti sharafta iyo cid kasta oo runtii maanta soo ajiibtay yeermadeedana aad baa runtii ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland sida uu faahfaahinta inooga siiyey waxyaabihii lasoo qabtay iyo halka lasoo gaadhay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.